Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyo uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada Soomaaliya oo kulankooda caadiga ee khamiislaha ayaa waxay ku meel mariyeen dib u howlgelinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo ansixinta maamulka hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya. Fadhi ay isugu yimaadeen baarlamaanka Jabuuti ayaa waxaa looga dooday dhowr ajande oo dowladdu ay usoo gudbisay baarlamaanka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya oo shir jaraad ku qabta xafiiskiisa ayaa ka hadlay rababkii iyo duufaanadii ku dhuftay deegaano hoos yimaada maamul goboleedka Puntland iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Guddiga maamulka xiriirka dadweynaha iyo u diyaargarowga xuska maalinta qowmiyada iyo shucuubta Itoobiya ayaa waxay wadaan kulamo ku aadan xuska maalintaas oo ay la qaadanayaan dadweynaha ku dhaqan xaafadaha magaalada Jigjiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooroon. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari oo ku qabtay shir jaraa'ida xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadku ay isdejiyaan, islamarkaana waxa uu ku baaqay in wixii baarlamaanka quseeya amaba sharciyadda quseysa in markaasi uu awood u leeyahay baarlamaanka inay xaliyaan, balse arrimaha dastuuriga ah lagu xalin doono, islamarkaasna aan la joojiye ayuu yiri arrinta ku aadan khilaafka oo markaasi aanan la buunbuuninin. Daawadayaal, warkaasna goordhow ayaad daawan doontaan haddii Allah awoodila ogolaado. Shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ee khamiislaha ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowra, gaar ahaan waxay ansixiyeen in dib loo soo nooleeyo Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale in dib in loo ansixiyo maamulka hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya. Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa shirkaasi goobjoog ka ahayd, warbixintana inooga soo dirtay.
Golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Saacid ayaa golaha wasiirada waxa ay meel mariyeen dib u howlgelinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxaa soo jeediyey wasaaradda adeega bulshada xukuumadda Soomaaliya, waxaana dib u howlgelinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed loo qoondeeyey miisaaniyad gaaraysa 3.6 milyuun oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo loo gudbiyey wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxa ay ansixiyeen maamulka hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliyeed, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ka warbixiyey kulanka golaha wasiirada.
Waxaan marka hore jeclaan lahaa in aan idinla qaybsado in si weyn maanta loo meelmariyey qorshaha howlgelinta Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo dib loo furi doono, waana dabcan jaamacad ku burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Waxaa ansixinta golaha wasiirada ee qorshaha dib u dhiska Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu yimid kadib markii ay wasaaradda horumarinta adeega bulshadu soo jeedisay talada ku saabsan dib u dhiska jaamacaddaasi oo muddo ay kasoo shaqaynaysay. Dood dheer kadibna waxaa la isla gartay in la ansixiyo. Dhinaca kale, golaha xukuumaddu waxay maanta ansixiyeen xeerka maamulka hay-adda daraasaadka badaha Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano HDBS. Waxaana dood dheer kadib oo golaha wasiiradu ay uga hadleen hay-addan gaarka ay arkeen ahmiyadda ay leedahay, iyadoo dhibaatooyin fara badan oo dhinaca badaha ka taagan ay xal u heli doonto hay-addan, ayaa waxaa dabcan la isla gartay in la ansixiyo.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Fadhi ay isugu yimaadeen golaha baarlamaanka ee dalkaasi Jabuuti ayaa waxay kaga doodeen qodobo dhowra oo usoo gudbisay dowladda Jabuuti. Waryaheena Sagal Saciid Faarax ayaa warkan waxay ka soo dirtay dalkaasi Jabuuti.
Fadhiga ay maanta isugu yimaadeen baarlamaanka dalka Jabuuti oo ahaa xasaasi, waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Waxaana fadhigii baarlamaanka maanta looga doodayay 7 ajando oo kala duwan oo ay xukuumaddu soo gudbisay. Waxaana qodobka xasaasiga ee ugu muhiimsanaa qodobadaasi uu ahaa qodob ku aadanaa cashuuraha laga qaado shaqaalaha ajanabiga iyo shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo markii hore qofka sanadkii laga qaadi jiray 20,000 oo u dhiganta $130, ayaa haatan waxay baarlamaanku u codeeyeen in laga qaado 200,000 oo faranka Jabuuti ah oo u dhiganta ku dhawaad $1,200, kadib markii xukuumaddu ay arrintaasi soo gudbisay. Markuu soo dhammaaday fadhigaasi ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka qodobadii maanta ay ansixiyeen.
Waxaa maryahan dhacday diyaarado dhan oo Philippine ka yimiday, Indiya ka yimiday, Aasiya ka yimiday inay Jabuuti usoo dhaadhacaan iyagoo waraqad sharci ah haysa. Donc maanta waxay dhigaysaa in qofkii la doonaya, ninkii ay shirkadaha waaweyn Maraykanka u shaqeeya, ninkii doonaya inuu qof Jabuuti keeno, inuu horta sharciga weydiisto, uu yidhaaho qofkaabaan doonaya, uu sheego qofkaasi shaqadaa loo baahan yahay, shaqa Jabuuti nin reer Jabuuti ah uu qaban karay inay noqoto. Taa dabadeed baa qofkii lagu sharciga la marinaya oo 200,000 la odhanaya bixi, si qofkii lagu sharciyeeyo dee uu Jabuuti uga shaqaysan karo. Waxayna galaysaa lacagtaasi in qaasan lagu talagalay dadka dhalinta ee bilaa shaqada ah amba diblomiga jaamacad ka soo baxay, si loogu gelin lahaa farsamada gacanta oo waxay dib u taageeraysaa shaqagelinta dadka reer Jabuuti maanta badan, dhalinta badan ee maanta soo baxday.
200,000 ayaa la yidhi sanadkii cashuurta, laakiin marka aan ballaadhini doono waan ka badini doonaa insha Allah. Waxaan ku tala jirnaa annagu haddaan xildhibaano nahay inaan kasii badino intaas. Qofka shaqo yar haysta de imika xeerkan lasoo bandhigay kuma jiro, laakiin qofka xirfadaha sare ka shaqeeya, injineerada, dadka maxay ahaydeen xirfadaha sarsare leh ayay arrintani ku socotaa. Laakiin taa kale ay xildhibaanadu soo bandhigeenna waa la isku raacay inaan la hirgelini doono insha Allah, si ay dadka reer Jabuuti ay u helaan shaqooyin, fursado badan ay maxaa la dhahdaa shaqooyinka laga haysto oo dhan ayagu usoo noqoto.
Sagal Siciid Faarax, Universal T.
Waxgarad iyo odayaal ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu soo sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in la xaliyo khilaafkaasi. Sidoo kale odayaashaasi ayaa waxay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday masiibadii ka dhacday qeybo ka mid ah gobolada Puntland. Warbixintaasna waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay waa waryaheena Xamdi Kediye.
Waxgaradkan iyo odayaashan maanta kulanka ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo kasoo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa ugu baaqay dowladda inay xaliyaan khilaafaadka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay sidoo kale tacsi u direen ehelada dadkii ku geeriyooday roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Waxaan marka hore tacsi tiiraanyala u diraynaa dhibkii ka dhacay oo duufaanta iyo rabbaaniga ahayd. Waxaanan leenahay maamul goboleedka Puntland, waxaan leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto. Runtii arrintaas oo Soomaali ahaan iyo beel ahaan baan aad uga xumaanay. Waxaanan leenahay in arrintaas la qaboojiyo oo midnimada Soomaaliya aan la burburinin baan ku talinaynaa. Maxaa yeelay waxay dhalinaysaa ka sokow burburka dhici karo isgarabaysi iyo dhabar iska taabasho iyo il isu jebin iyo wixii laga soo tegay hadda dib noogu abuuraysaa. Saa darteed waxaan ku talinaynaa in arrintaas la qaboojiyo.
Qodobadii lixda ahaa oo dowladdu ku shaqaynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay oo ugu horreeyey inayan dhici doonin isqabsi sidii dowladihii ka horreeyey oo kumeel muxuu ahaa kumeelgaarka ahaa, uu sheegay inuu maanta laga soo Xasan Sheekh ka soo noqdo madaxweynuhu oo ugu soo noqdo wixii awal mar hore laga malaynahayo uus asagu yidhi ma dhici doonto, inuu maanta taagan yahayna waxaan u aragnaa nasiib darro Soomaaliya haysata.
Waxaan soo jeedinaynaa arrintaas inuu ka noqdo madaxweynuhu.
Prime Ministerka aad baan ugu mahad celinaynaa. Hal sano iyo bar waxaan filaynaa Prime Ministerka Saacid Cabdi Faarax Sheekhdoon inuu aad iyo aad u dulqaatay, uuna qariyey waxyaabihii jiray gobolka Gadaa. Waxaan ka isticmaalnaa erey la yidhahdo mashaqa dhaqan, wax la yidhaahdo, inuu Prime Ministerka wax badan qariyey oo wax badan oo khilaaf ahaa oo dulqaatay. Hadda markii laga gudbay oo xilligii dowladda New Dealkii uu soo dargalay, in isqabsiino ay timaado, aad iyo aad baan oga xunnahay. Madaxweynaha iyo golaha baarlamanka, Jawaari iyo madaxweynaha iyo dadka ay qusaysa arrintaas iyo UN-ka iyo waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi wada shaqaynteeda la wado, aysan dhicin in xilligan uu khilaaf cusub oo Soomaaliya baabi'in u horseedo.
23 sano ayaa khilaaf iyo lagu jiray dagaal iyo dhib. Maantay u dhoweydoo la islahaa lixdii qodoboo madaxweynuhu sheegay ayaa hirgeli doona. Haddana hadday dib u bilaabatay sidii dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee madaxweyne kasta saddex ra'iisul wasaare bedeli jiray. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan, adaa keenay khilaafkee, ka noqo heshiiskeen, boogadhay waxa boogta dhaawacantay dhay baan ku leenahay. Saacid hadduu qaldan yahay waa u sheegi lahayn, waan ka warhaynaa. Saacid waa nin deggan oo asluub badan oo aan khilaaf rabin, saas baanu ku ognahay. Madaxweyne Xasan ayay kuu taallaa arrintaasoo labadii walaalaa ninka weyn baa wax hogaamiyey, adaa hogaamiye ah maanta madaxweyne Soomaaliya ah, khilaafka baabi'i.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id oo gelinkii dambe ee maanta uu xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu kaga hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo soo ifbaxay maalmihii u dambeeyey. Gudoomiyaha ayaa ugu horreyn ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka inaanay ka hadlin khilaafka u dhexeeya labada mas-uul.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u jeediyo xildhibaanada baarlamaanka, golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka, in aan martaa ku adkeeyo oo aana uga digo in ay arrimaha khilaafaadka ayaamahan socda ama khilaafaadka siyaasiga ah oo laanta fulinta ka jira in aysan ka hadlin, in ay maragtaa miidiyada la tegin ama ololeynteeda ay iska daayaan.
Dhinaca kale gudoomiyaha wuxuu ugu baaqay shacabka. Dhinaca kale gudoomiyaha ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan baarlamaankooda, maadaama uu sheegay in dalka iminka uu ka jiro golo shacab oo awood u leh xalinta khilaafaadka noocaana.
Tan labaad waxa weeyaan xukuumaddii iyo kulli way shaqaynoo hayaan, adeegii shacbiga loo hayay uu socdaa, wax xumaanaya haba yaraatee ma jirto. Saa daraaddeed shacbiga waxaan ka codsanaa inay kalsoonidooda qabaan. Mahad allaa leh, waxaa maanta aanu leenahay golo shacbi shaqaynaya oo u duuban hogaaminta siyaasadda dalka iyo maareynta arrimaha dalka, u duuban in uu xalliyo mashkilad kasta oo timaada. Qof ahaan aad baan ugu kalsoonahay in golahan shacbiga xildhibaanadiisa ay karti buuxda u leeyihiin in ay xalliyaan xaalad kasta oo dalkan soo food saara, in ay karti buuxda iyo awood u leeyihiin iyo aqoonba inay xalliyaan. Waan ku kalsoonahay, shacbigana waxaan ka codsanayaa inay ku kalsoonaadaan golahooda shacbiga.
Ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay warbaahinta inaanay ka badbadinin khilaafaadka la sheegay inuu u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ay warbaahinta hadal hayeen.
Midda ugu dambeysa waxaan u jeedinayaa warbaahinta iyo saxafiyiinta. Dadka saxafiyiinta iyo warbaahinta ka shaqeynaya, ha ahaada ku wax qoraya, ha ahaada ku raadiya ka hadlaya, mikrofon haysta, dhammaan waxaan xusuusinayaa in qalinkiina iyo qoolkiina mikrofoonkiinaba uu yahay ammaano oo ummadda ay iska leedahay oo Alle idinku ammaanaystay. Ma qurxoona, ma fiicna, arrin fiican ma aha in arrimaha kutirkuteen iyo waa la lahaa iyo waxyaabo aan jirin iyo buunbuunis oo aan meesha looga baahnayn in maaragta ay lagu sameeyo, ma fiicna. Mas-uulnimo u dhaqma, muwaatin baa tahay.
Waa markii ugu horreysay uu gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ka hadlo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana wararkii ugu dambeeyay ee soo baxaya ay sheegayaan In labada dhinac ay sheegeen ay ku kalsoon yihiin go'aanka ay gaaraan Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, Maxamed Cali Americo, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa u tacsiideeyay dadkii ku geeriyooday dhibaatadii ay roobabka iyo fatahaaduhu ay u geysteen iyo duufaantuba dadka degan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Warkaasna waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray waa Maxamed Xasan.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamed Cali Americo, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, ayaa tacsi u diray eheladii iyo dadkii ku geeriyooday roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay xeebaha bari ee Puntland oo ay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan. Wuxuuna ugu baaqay beesha caalamka in ay u fidiyaan gurmad deg deg ah. Wuxuuna sidoo kale ka tacsiideeyey fatahaadihii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro dadkii Soomaaliyeed ee ku dhaawac ku dhintay duufaantii ku habsatay deegaamada degmooyin ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland iyo kuwa dhaawacmana. Ilaahay waxaan ka baryayaa in samir imaan oo ka siiyo kunta dhimatay, inta dhaawacantay Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Waxaan kaloo iyadana aan saasoo kale aan tacsi u diri lahaa kuwii ka horreeyay oo fatahaadihii ka dhacay ee webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayagana inta dhimatay Ilaahay samir imaan Allah ka siiyo. Iyadoo aan aad aad loo dareemayo xaaladda nololeed ay ku nool yihiin ama hadda kusoo habsatay dadkaas Soomaaliyeed ee degan goboladaas, waxaan aan ma taqaannaa ugu baaqaynaa, aan ugu baaqi lahaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay xilligan ay ka faa'iidaystaan, walaalahood dhibaataysan ay gacan siiyaan. Waa marka la isku baahan yahay markuu dhib dhaco. Taa mid la mid ah, safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya shalay iyo maanta waxaan la hadalnay oo aan baaq u dirnay hay'adaha ee bixiya deeqaha bixiya iyo waddamada deeqaha bixiya, sidaas oo kale ayagana inay si deg deg ah gurmad ugu diraan dadkaas Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan goboladaas. Nin oday ah oo aabba ah oo sheegay in reerkiisa, xaaskiisa iyo lix carruur uu dhalay ay ku dhinteen oo asaga keliya uu ka soo haray, reerka dhan ka soo haray. Marka intaas iyo kuwo ka badan ayaa ku dhintay, dhib ka soo gaaray, waana la dareemaya, waana la xanuunsanaya. Ilaahay samay ma Allah ka siiyo. Mar kale waxaan dadka ganacsatada oo mar kasta u taagan gacan siiya walaalaha Soomaaliyeed in hadeertaan ay si ma taqaannaa deg deg ah ay ugu istaagaan sidii ay wax u qaban lahaayeen. Ilaahayna ajir uu ka siinayaa.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Magaalada Nairobi xaflad lagu taageeraya musharax Shire Xaaji Faarax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Mar kale waa kan Maxamed oo warkaasi nooga soo diray Nairobi.
Xafladani oo ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha musharax Doctor Shire Xaaji Faarax oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada maamulka Puntland oo lagu wado in ay dhacdo horaanta 2014-ka. Musharaxan ayaa u tacsiideeyey eheladii dadkii ku geeriyooday roobabkii dabeelaha watay ee saameynta xoogan ku yeeshay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay musharaxani in uu ugu deeqayo dadkaasi lacag gaaraysa ilaa $5,000. Musharax Doctor Shire Xaaji Faarax ayaa ka hadlay waxqabadkiisa haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland.
Ama dhibaatada ku habsatay Puntland. Maalintaynu isu nimi waa maalin culus oo ay dalkeenna qaybo ka midii ay ku habsatay dhibaatooyin aada iyo aad dhaawac xulisana gaarsiiyey, ay dhibtaasuna ay keentay khasaarooyin naf iyo maalba ah. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa dadkii meeshaa ku dhintay, ku geeriyooday, inuu jannadii ka waraabiyo, dadkoodii ehladoodii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Tiimkay la shaqeeya iyo anigu waxaanu contribution ka qayb geysanay inaan lacag ugu deeqno $5,000 oo aanu leenahay dadkii markaa. Waa ogahay lacag badan maaha, laakiin kolley waxbay taraysaa. Qof kastoo Soomaaliyana hadduu xuun $100na Allah ka dhigay uu ka geysto, way caawinaysaa, dad badan ayay wax taraysaa. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan ka bedelo Puntland haddii Ilaahay kursigaa isaga igu guuleeyo. Waxa ugu horreeya aan qaban lahaa waxay tahay nabadgelyada Puntland iyo dabcan ay Soomaaliya la wadaagto. Markaan leeyahay Puntland, waxa weeye Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Wax badan bay dadka Soomaaliya ugu tagtay. Markii dagaaladii sokeeye iyo dhibaatadii dhacday, waxay meelaha ugu badan oo dadka Soomaalida u qaxeen wixii dibadda aaday maa inta kale. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa inay hooy fiican u noqotay.
Shacabka reer Puntland inay Soomaalinimadu ku weyn tahay.
Musharaxa maanta Shire aqoon gaar ah u leeyahay, waa nin mutacalima degan. Waxaana nasiib wanaaga in lagu martiqaaday meesha. Waxaan kula dardaarmahayo waxay tahay, Soomaaliya waxay ku socotaa imaarado, imaarado, imaaradahaas in laga ilaaliyo, siiba Puntland oo ahayd hooyadii stateska, dowladaha la rabo in la dhaliyo waxaa hooyo u ah, aabbana u ah Puntland. Warar badanaan maqalaa, anigu ma faragelin karo. Waxaan jeclaan lahaa Shire arrintaas waa iga dardaaran. Taageerada keliya maaha, waddanka imaaraad baa loo wadaa, qabaa'il in loo qaybiyo. Dhabar adeeg inaad u yeelatid, Puntlandna aad meesha ay taagan tahay aad ka soo qaadaan.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgalla burburin ah waxay ka bilaabeen boosteejyadii hore ee Ceelgaaba, taasoo ay ka dhisnaayeen dhismayaal sharci darro ah, sida warbixintan uu ku soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta howlo burburina ka bilaabay busteejadii hore ee Ceelgaabta, halkaasoo ka bixi jireen gawaaridii aadi jirtay gobolada Soomaaliya oo 22kii sano aynu ka soo gudubnay ay deegaano iyo hoy ka dhigteen dad rayid ah. Goobaha maanta ay maamulka gobolka Banaadir ay burburiyeen ayaa waxaa ka mid ahaa goobo ganacsi oo sharci darro ahi lagana dhistay hareeraha laamiga, waxaana la arkayay gawaarida cagaf-cagafta ah oo burburinaya goobahaasi sharci darrada ahi. Taliyaha ciidanka taraafikada Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ku sugnaa busteejada Ceelgaabta oo laga daadguraynayo dad rayida iyo gawaaridii tiilay halkaasi ayaa warbaahinta kula hadlay.
Joognaa barxad ka mid ah barxaddii berigii dowladdu jirtay 22 sano ka hor baabuurta gobollada laga rari jiray. Barxaddaani waxay hoy u noqotay baabuur jajaban, tuugo, ciyaal iyo wax aan maamul lahayn. Ma amar ka soo baxay gobolka Banaadir, guddoomiyaha Tarsan oo faraya in barxaddan la banneeyo sidii loo banneeyey barxaddii hore oo kale.
Xogayaha maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle ayaa dhinaca kale ka hadlay arrinkani.
Ka baxdo booseejaheed xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa dhex yaallay halkan baabuurro jajaban oo aan matooro lahayn iyo baabuurro waaweyn iyo garaashaa laga dhigtay. Sidaad ogtihiin, baabuurta dekedda gasha ee soo rarta raashinka waxay gashaa fayl, waxayna ciriirisay waddooyinkaas. Marka waxaan rabnaa halkaan inaan ka dhigno booseejada baabuurta ay ka baxdo gobollada dalka. Waxaan u samaynaynaa iskaashatooyinka ayaan u samaynaynaa meeshaan. Derbi weynaa looga oodayaa, saddex albaabaa loo samaynayaa oo laga soo gala nagana baxo. Waxay halkaan noqon doontaa meel baabuurta iskaashatooyinka ay ka baxaan oo lagu nidaamiyo, dekeddana ay u aadaan toban toban ee aysan dekedda dhinaceeda safan ama laamiga aysan safan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa degmooyinka Muqdisho ka wada howlo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ahi ee xilligii burburka laga dhistay wadooyinka Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada.
Munaasabad qalinjibin ah oo loo dhigay arday ka qalinjibisay macadka Future College ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka dhacday xarunta macadkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa ka qayb galay, warbixintana inooga soo diray.
Arday gaaraysa ilaa 223 arday oo isugu jira hablo iyo inamo dhammaystay luqadaha Ingiliishka, maatiska iyo kombyuutarka ayaa maanta ka qalinjabiyey macadka Future College ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi qalinjabintahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulaha macadkaasi, mulkiilaha, macalimiinta, waalidiinta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeeday islamarkaana ka sheekeeyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray macadkani Future College maamulaha macadkaasi Sheekh Cali Cismaan Cabdilaahi iyo mulkiilaha macadkaasi Future College Xuseen Cumar Muuse.
Markaa maanta college-ka ah ay markaa ardaydu ka qalin jebinayso qaybtan oo markaa runtii iyaduna qayb muhiima, sanad walbana markaa ay arday badani ka baxdo, ugu dhowaan markaa dhowr boqol, 300 mararka qaar. Maanta waxaa ka qalin jebinaya arday isugu jirta 223 arday oo markaasi qaybaha kombuyuutarada, qaybaha markaasi xisaabaadka, qaybaha language-ka intaaba markaasi ka kooban.
Runtii erey kale oo maanta ereyga keliya ku habboon laga odhan kara halkan waxa weeye in ardaydii Iyo waalidka ku soo tabcayba loo mahad celiyo, sababtoo arday badan, fara badan ama dhalinyaro fara badan oo magaaladeena joogta ama dalkeennaba jooga ayaan qiimeyneyn waxbarashada amaba aan fursaddan helin ay hesheen. Markaa waxaa keliya ee loo baahan yahay maanta ka furan waxa weeye in ardaygaa dadaalkii la geliyey, waalidku geliyey, macallinku geliyey, isagu naftiisa geliyey, fuliyey ee ka soo baxay in la yidhaahdo waad mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayra, Ilaahay kugu guuleeyo kuwa dambana.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Deeqa Maxamed Sheekh Cumar oo ku hadlayey afka waalidiinta.
Khidmadda wanaagsan ama waxbarashada tayada leh ee aadka u heer sarreysa ee kor u qaaday ardaydayadii ama bulshada soo kacaysa kor u qaaday, runtii wax weyn ayaanu u aragnaa. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waa idiin ducaynaynaa. Waxaanu idin leenahay dadaalkaa aa carruurtayada u fidiseen ee ay hore ugu kaceen, kor ugu kaceen, waxaanu aada iyo aada idinka codsanaynaa in dadaal dheeraada sii gelisaan.
Geesta kalena qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay luqadaha Ingiliishka, kombyuutarka iyo maatiska ayaa iyagana halkaasi ka soo jeediyey waxyaabihii ay soo barteen. Dufcaddani maanta ka qalin jebisay macadka Future College ayaa noqonaysa dufcaddii 20aad ee ka baxda macadkaasi. Gabagabadii munaasabadaasna maamulaha iyo mas-uuliyiinta macadkaasi ayaa shahaadooyin guddoonsiyey ardaydii dhammaysatay maanta macadkaasi Future College. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Dadka xoola dhaqatada ah ee dhibaatadu ka soo gaartay duufaantii iyo roobabkii ku dhuftay Puntland ayaa waxay codsanayaan gargaar deg deg ah. Maxamed Cumar Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Dadkan xoolodhaqatada ah oo ku nool deegaanka Dhir Waraabe oo ka mid ah meelihii ay saamaynta lixaad kale ku yeesheen roobabkii duufaanada iyo dabaylaha watay ayaa badi waxay ku waayeen xoolihii ay dhaqan jireen. Si loo xaqiijiyo baahiyaha dhabta ah ee dadka xoolodhaqatada ay qabaan, maadaama xoolihii ay dhaqan jireen ay ku waayeen musiibadii rabbaaniga ahayd, ayaa waxaa halkaasi gaaray xubno ka tirsan hay-adda maxalliga ah ee Kaalo. Meelaha xubnaha hay-addaasi ay gaareen gurmad deg deg ahna ay gaarsiiyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Dhir Waraabe, Gagta, Iskushub iyo Ceyl Madoobe, islamarkaana ka mid ah deegaanada hoostaga degmooyinka Dangaroonye iyo Eyl oo gobolka Nugaal ka tirsan. Qaar ka mida dadkaasi xoolodhaqatada ah oo warfidiyaanka la hadlay waxay ka warbixiyeen saamaynta roobabkii dabaylaha iyo duufaanada watay ka soo gaartay iyo waxyaabaha xilligan ay u baahan yihiin in laga caawiyo.
Qonof Jaamac Xasan anigoo ah, hantidan waxa weeye Ilaahay wuxuu noo keenay masuubo baa Ilaahay noo keenay. Ilaahay dadkii iyo waxa weeye Ilaahay mahadii waxaanu Ilaahay waana dadkii Ilaahay waxa weeye nagama layn dooyo waxaanu haysanay waxa weeye halkaasay ku baabaday, wax nooga haray dadkii aan ahayn.
Haa walaal gacaliyo, aniga waxaa la yidhahdaa Aamine Axmed Cumar, waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Dhur Waraabe. Dee waxaanu haysanay maal fara badan oo ari badan iyo mood iyo dad. Dee dadkii waad aragtaan isagoo aan waxba haysan, Ilaahay unbaa ka sarreeya. Xoolihii waxaanu haysanay waa kuwaas, moodkiina waa biyihii baa la tegey. Hadda waa ka walaalaha iyaga muslimka ayaa naga sarreeya, waxaan ka raadinaynaa wixii waxtara ay noo heli karaan inay noogu soo dadaalaan. Mood iyo maal midna ma haysano.
Gudoomiyaha hay-adda maxalliga ee Kaalo, Maxamuud Sheekh Xaamud, oo TV-ga caalamiga Universal kula hadlay xarunta hay-adda ee magaalada Garowe, waxa uu ka warramay fariin ku aadan cidda uu xilka ka saaran yahay in dadka dhibaataysan ay caawiso.
Fariinta aan gudbinayna waxa weeye waa fariin haddee lagu jiray oo dowladda hadday tahay shacabka, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay ururada, hadday tahay internationalka, hadday tahay dowladda maaragtay federaalka Soomaaliyeed, hadday tahay dowladda Somaliland, hadday tahay yacni cid kasta oo Soomaaliya iyo caalamkuba uu ka qayb galayo gurmad buu ku jireen. Marka waxaa rajaynaynaa maaragtay dee gurmadkii in la dedejiyo maahane, dadkii already waa la howlgalay oo ummadda Soomaaliyeed dhinac cid kasta ha noqotee waxa weye gurmad ay ku jidhay oo haddee awalba ay gashay, laakiin gurmadkii sidii loo dedejin lahaa oo dadkaas si deg dega loola gaari lahaa.
Sidoo kale ururka ardayda jaamacadda BSU xaruntiisa magaalada Garowe ayaa hay-adda maxalliga ee Kaala ku wareejiyey deeq ay ardayda iska soo aruurisay, taa oo ay sheegeen inay ugu talagaleen ka qayb qaadashada gurmadka degdega ah ee loo samaynayo dadka dhibta ka soo gaadhay roobabkii duufaanada iyo dabaylaha watay. Si kastaba ha ahaatee, qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe waxay dhankooda isu xilqaameen sidii ay walaalahooda dhibaataysan ay deeq u gaarsiin lahaayeen, iyagoo agab ay iska soo aruuriyeen geeyey xarunta hay-adda Kaala ee magaalada Garowe si loo gaarsiiyo dadkaasi dhibaataysan. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Guddiga abaabulka iyo xiriirka dadweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee u diyaargaroobaya xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Etoobiya ayaa waxa ay wadaan kulamo ay la qaadanayaan dadweynaha ku dhaqan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga, iyagoo kala tashanaya qeybo badan oo ka mid ah ammaanka. Warkaasna waxaa kasoo dirtay Jigjiga waryaheena Ayaan Abiib.
Guddigani abaabulka iyo xidhiirka dadweynaha ee u diyaargarowga maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ayaa waxay ka wadaan magaalada Jigjiga kulano ku saleysan xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, sida ay bulshada u martigelin lahayd martida imaaneysa maalintaasi. Kulankan waxaa kasoo qayb galay shacabka ku dhaqan xaafada tobnaad, waxaana kulankani ka hadlay madaxa guddiga abaabulka iyo xidhiirka dadweynaha ee u diyaargarowga xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Cabdilaahi Rayaale.
Waxaan ogsoonnahay in markii sideedaad deegaankeenna lagu martigelinayo xuska maalinta qowmiyadaha shucuubta Itoobiya, taas oo waxa weeye lagu hantay hannaankii dimuqraadiyadeed, nidaamkii dastuuriga ahaa ee deegaankeenna iyo dalkaba ka curtay 1987-dii taariikhda Itoobiya. Bishan aan ku jirno 29-keegii Hidhaar waxaa lagu ansixiyey dastuurka qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, kaas oo waxa weeyin qayaxaya xuquuqda shacab walba uu leeyahay. Sidaas darteed maalintaas waxay nagu leedahay xushmad iyo soo dhoweyn gaar ah.
Mudane Abdeeq Maxamed oo ka mid ah guddiga abaabulka iyo xidhiidhka dadweynaha ee u diyaargarowga maalinta qoomiyada iyo shucuubta dalka Itoobiya, ahna gaarwadeenka geedsocodka xidhiidhka arrimaha dowladda ee xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo isagu ka hadlay kulankani ku saleysan sida ay bulshada u martigelin lahayd xuskani sideedaad ee maalinta qoomiyada ee shucuubta dalka Itoobiya.
Waxaa laga rabaa, waxaa marti loo yahay shaqaahin xukuumadda, dhammaan inta meesha fadhida iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee miyi iyo magaalo, magaalo iyo tuulo intaba jooga ayaa marti loo yahay. Inaad martidaas sidii diinteennu ahayd, dhaqankeennu ahayd, inaan u soo dhoweyno oon u marti soorno.
Sidoo kale qaar kamid shacabka ku dhaqan xaafada tobnaad oo kasoo qayb galay kulankan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin soo dhaweynta martida ka imaaneysa qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, aadna ay ugu faraxsan yihiin in lagu xuso deegaanka Soomaalida Itoobiya xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Haddaba guddiga abaabulka iyo xidhiirka dadweynaha ee u diyaargarowga xuska sideedaad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ayaa ka wada 11-ka xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Jigjiga kulano ku saleysan sida ay bulshadu ay u martigelin lahaayeen maalintaasi xuska sideedaad ee qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ee lagu qabanayo magaalo madaxda Jigjiga. Ayaana Bibadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Siyaaradii reer Sheekh Muxyidiin Cali ayaa waxay ka bilaabatay masaajidka Saylici ee ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Okey ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday siyaarooyinkii 33aad ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cili iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, taasi oo ka socota masjidka Saylici, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Siyaarooyinkaasi waxaa ka qaybgalaya mashaa'iiq, culimo iyo xertii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cili iyo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, waxaana siyaarooyinkaasi ay socon doonaan muddo 3 cisho ah. Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay siyaarooyinka Muqdisho ka bilowday.
Waxaa noo bilowday siyaartii mashaaikhdayna Aaba Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi loo yaqaano iyo wiilkiisii curadka ahay, shiikhayna ahay, Abasheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ziyaaradoodii yaa noo bilowdeen. Waxay socon doonaan insha Allahu tacaala subcyadii maalmahanba waa socdeen, maantana waa socdaan. Khadmooyinkiiyaa maanta noo bilowday, biri ah insha Allahu oo jimco ah laba ah, maalintii sabtiga ahaa saddex ah, galabtii waa banaanbixi, habeenkii waa dhafarki, culummada waa isu yimideen insha Allahu tacaala. Saasay noogu socon doontaa biidni illaahi alkariim. Waxa waaye inta oo ummadda islaamkaana Ilaahay waxaan uga rajayhaynaa in Ilaahay khayr badan oo wada siiyo, Ilaahay dhibaatada muslimiinta uu ka bixiyo, gaar ahaan waddankayna Soomaaliya inuu nabadeeyo meel walboo ka mide, maaragtay sidii oo diinka uu noogu ahaa jiray oo uu maaragtay meel walba oo uga muuqa jira shicaarkiisana biidnillaahi Allaha noo daahiriyo, saasayna noo ahaahe biidni illaahi alkariim. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Suxuufiyiinta ku nool magaalada Nairobi ayaa shir ay ku yeesheen halkaasi waxa ay kaga doodeen qabyo qoraalka saxaafadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Nairobi.
Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Nairobi ayaa ahaa wadatashi wariyaasha dhexdooda ah oo looga arrinsanayay qabyo qoraalka xeerka saxaafadda Soomaaliya oo ay dhowaan soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hor inta aan la horgeyn baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda IST iyo hay-adda Dialogue Exchange and Development Center, DXD, oo ah hay-ad Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uul ka socday wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waxaana ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulankan.
Haddii aan talooyin iyo fikirkayga aan idinka siiyo xeerkan oo ah xeerkii oo sanadkii 2007-dii laga gudbiyey maaragtay baarlamaanka Soomaaliya ee dowladdii waqtigaas jirtay ee madaxweyne uu ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Wasiirkii waqtigaa joogay ee warfaafintana waa wasiir Madoobe Nunow, wasiir la dhihi jiray. Marka sharcigan waqtigaas ayuu gudbay. Ujeeddada marka isla markii uu sanadkaa gudbay waxaa la isla gartay in uu yahay sharcigaas sharci aan la jaan qaadi karin xeerarkii ka jiray maaragtay adduunka. Marka waxaa loo xil saaray in dib u eegis isla markaaba la bilaabo, ee wasaaraddii ay dib u eegis ku samayso sharcigaas. Dib u eegistaasa marka waxay noqotay in Article 19 qolo la yidhaahdo oo shaqadooda ay tahay xuquuqul aadamka iyo maaragtay inay waafajiso sharcigan sharciga adduunka si uu ula jaan qaado. Marka kuwaabay wasaaraddii ay contact la samaysay, sidoo kale fikirka wariyaasha Soomaalida.
Siduu furitaankiina loogu sheegay, waxaa lagu qabtay gobollada dalka oo ay ka mid ahayd Garowe, waxaa la tegay Beledweyn, sorry, Beledweyn waa la tegi doonaa, Garowe, Baydhaba, Gaalkacyo iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale, siduu noo sheegay, Yurub qeybaa lagu qabtay, Nairobina maantan joognaa. Waxaa la tegi doonaa Baydhabo iyo waxaa la tegi doonaa, sorry, Kismaayo iyo Beledweyn oo ku xiga wejiga kale. Wasaaradda warfaafinta xeerkan aad bay u dhiirigelinaysaa, way ka go-an tahay dhamaystirkiisa, wax alle waxay ka geysan doonto. Xeerkan faa'iidada uu leeyahay waa qof walba oo ka mid ah saxaafadda Soomaaliya inuu helo adeeguu u baahan yahay oo ku shaqayn lahaa inay hagaajiso.
Waxaa ka soo qayb galay, saan sheegnay, saxafiyiin aad u tiro badan iyo saamiley kale oo dhinaca saxaafadda ah oo reer Nairobi ah. Dabcanna waxaa lagu qeexayay oo ay afkaartooda iyo sida ay la tahay ay kasoo gudbinayeen qodobada xasaasiga ah ee muranka dhaliyey oo ee ku jira xeerkan. Qorshuhu wax weeye in markii uu dhammaado wadatashigan, afkaartii lasoo ururiyey dib loogu celiyo draftiga ama qoraalka qabyada ah, oo markaa kadib isagoo dhammaystiran lagu celiyo ama golihii wasiirada dib loogu celiyo ama baarlamaanka toos loogu geeyo. Kolleyba process baa jiri doona, taasna loo mari doono, laakiin kulankani maanta arrintaas ay ku saabsanaa.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gebagabeynaynaa war wixii aan idin haynay oo idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Warkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tulwaaye. Inta aan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayuda waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.